Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Amne Xasan Cawaala. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furay carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigii Somaliland ee taakulaynta Beledweyn ayaa ka qayb galay dhagax dhig biyo xidheen loogu magac daray dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo ay deeqdii u horreysay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daah furay carwada wax soo saarka warshadaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo faahfaahinta warbixintan inoogu eegaya waryaheena Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan oo ahayd bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka, socon doontana muddo 6 cisho ah, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxaa kaloo ka qayb galay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya iyo wasiiro ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaa kaloo munaasibadaasi ka qayb galay warshadleyda iyo ganacsatada kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Muddadii ay socotay xafladani waxaa lagu lafaguray doorka wax ku-oolka ee warshaduhu ay kaga jiraan kobaca dhaqaale ee dalka iyo sidii loo horumarin lahaa, islamarkaana ganacsatada iyo warshadleydu ay iyaguna halka ay maanta ay taageen ay hore uga sii socon lahaayeen, waxa ay soo saarayaan ay noqdaan qaar tayo leh si loogu dhoofiyo wadamada dariska iyo weliba dalalka kale ee caalamka. Maxamed Sheekh, gudoomiyaha ururka warshadleyda ee Somaliland, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waaya waramay caqabadaha ku gadaaman iyo weliba sayaabaha lagaga bixi karo iyo doorka xukuumadda ay uga baahan yihiin. Xogayaha rugta ganacsiga ee Somaliland Ibraahim Ismaaciil Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay warshadleyda iyo ganacsatada kala duwan ee dalka, isagoo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisana uga mahad celiyay sida ay u barbartaageen ganacsatada dalka. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay doorka muhiimka ee dhaqaale ee warshadleyda dalku ay kaga jiraan horumarka waddanka. Wasiirka ganacsiga warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Bashiir Saafi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay xidhiirka Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland, iyo sida ay lagama maarmaanka iyo muhiimka u tahay xidhiirka ka dhexeeya ee Somaliland iyo dowlad deegaanka, gaar ahaana isu socodka dhaqaalaha, dhaqanka iyo weliba arrimaha kale ee muhiimka u ah labada shacbi. Mrs Chaltu Zani Ibrahim, madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromada ee dalka Itoobiya, oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay ka qaybgalka iyo casuumaadda ay Somaliland u fidisay inay kaga qayb galaan munaasabadan lagu soo bandhigayo wax soo saarka warshadaha ee Somaliland.
I'm so happy to have this occasion to meet respected audiences on local industry, representative of our peoples, neighbors, with which Ethiopia, especially Oromia, has
Mrs Chaltu Sani waxa ay ka warantay sida ay muhiimka u tahay xidhiirka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaana Oromada iyo Somaliland. Waxa ay dul istaagtay arrimaha dhaqanka, dhaqaalaha iyo isu socodka labada shacbi. Waxay uga mahad celisay dowladda Somaliland sida diiran ee dalka ay ugu soo dhoweeyeen. Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, kasoo qaybgalkaaga xafladan ama carwada wax soo saarka warshadaha qaranka Somaliland waxay u tahay dhiirigelin ballaaran dadka ku dhiiraday iyaga oo Aan haysan garab, ama baanan ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, ama garab haysan dhaqaaloo kale, wixii resourcekii iyagu ay heleen ku dhiiraday inay waddanka hore u mariyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi si rasmiya u furay ayaa waxa uu sharaxay doorka wax ku oolka ee warshadleydu iyo ganacsataduba ay dalka kaga jiraan horumarkiisa, waxaana uu soo hadal qaaday kaalmo dhaqaale oo cashuur dhaafa oo xukuumaddiisa ay u samaysay ganacsatada iyo warshadleyda dalka si wax soo saarka loo dhiirigeliyo.
Warshadaheennu waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa ugu taagna ma jiraan, laakiin waynu ku soconnaa. Dhaqaalaheennaa koraaya, warshadaheennaa koraaya, ganacsatadeennaa koraysa, dowladdaa koraysa. Weli curdin baynu nahay, dhibaatooyinkeennu way badan yihiin, waasanu xalli karnaa marka la isugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaalo badan haysan oo inta badan waxay dehashaaba aynu dhaqaalo yaryahay, haddana sanadkan 14 milyan point two iyo dhibic laba ayaanu 14 milyan iyo dhibic laba malyuun oo doolar oo cashuur dhaafa ayaanu warshadaha siin. Waxayna tahay waa dhibaato aada weyn dhaqaalo oo dowladda saaran. Waxaanu sugayna, aanu ku rajownahay inaan wixii kalena kale kale noogu darro, annagoo rajeynayna inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa ku xidhnaan doono, maadaama iyagu ay xisaala yihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada oo dadaalaysa.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka waramay caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman doorashooyinka dalka la filaya inay ka qabsoomaan iyo siyaabaha lagaga bixi karo. Waxaanu shacabka Somaliland u soo jeediyey inay doorkooda ay ka qaataan. Isagoo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo siyaabaha lagaga bixi karo caqabadahaasi, waxa uu yidhi:
Haddaynaan doorashooyin qaban, waktiga uga suurta gashan taladeenu way murgaysaa, waa dhabo istiigtiin kara mayno. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteeda, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore, oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine, taladaa circiraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo iminka dhismaaya oo iyagina dee baahidooda iyo gadowladoodii. Markaa duruufahaa sidaa warshadaheenna u daaheen ee laydhkeenna u jabi laayahay ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee waddooyinkeennu wuxuu yihiin, ayay siyaasaddeennana u liidatahay, u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oo aan isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsan lahay. Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay, laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeenna oon leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay, gole la doortay gole la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qeeliya dhibsanaya, golo 15 sano maraya, guurtii oo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagiddeedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cid fudud. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha in lagu daahay, tamar darradeedaa keentay. Waxaanu waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu leeyahay. Cay suuqa ah iyo haaraamidii eed xaq uma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta. Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo dirar iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar, anaa huba waanu saxaabina ka guurteena waan xaalina, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii naga dhinac dhammaynaa oon caqli ku dhammayna. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisii cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad Ganacsato, dadka ka shaqeynaya hawsha yareeya, inagoo u arka doorashadu inaanay ahayn kursi doonaya, ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno, war wanu qabsan karnimayo oo waynu isyeelyeelaya. Khilaafaadku waa wax xalili karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha ay noo taagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani iyo sacuudana sharciga la raaca, labadiiba awooddeeda wana sharciga way noo yaalla, xaagaani maslaxna way noo yaalla, labadooda qaban karna. Laakiin miir qaban isula yimaadeen, yaa waali lagu wada hadla, miir qaban isula yimaadeen. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiida. War maanta masaynaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa? Tan dib ma u dhiganaa? Tan hore ma u qaadnaa? Wax la garan waayo maaha, waayelkii waxay sugaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaan doorashada qabanno muddo gaaban.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran dalka ugu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana kililka Oromada iyo kililka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka waramay xidhiirka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Oromada, isagoo madaxweynaha Somaliland dalka kusoo dhoweeyey wafdigaasi ka socday.
Oromadu waa dadka ugu badan Geeska Afrika, Soomaalina way isugu dhow yihiin dhinac walba. Marka hore afka Oromada iyo ka Soomaaligu 80% waa isku mid. Waxaa maanta farxad weyn oo ah in labadii deegaan ee Soomaalida Oromadu ay maanta gaadheen ama ay hayaan awood maamul siyaasadeed oo ka weyn kii hore ee ay lahaan jireen, oo maanta gobolladooda say doonaan iyagu u maamulayaan. Khasab waxaa ah inaynu labadeennu danaheenna oo dhan isku xidhno, ila Ilaah baa isku xidhan. Iyada oo dowladdii federaalka ee Itoobiya ee 114-ka milyan ahayd joogto, oo dhammaantood aanu saaxiibtinimo iyo xidhi leenahay iyo jaararka iyaga oo dhan, haddana labada deegaan waxay noqdeen kuwo noloshooda isku xidhantay. Waa ta koowaad, waxaynu isku xidhaynaa oynu hubinaynaa nabadgelyada labada dal, xuduudaheennu inay nabad ahaadaan, inaynu wax walba nabadda labadeenna deegaan ka horraysiino oo nabadeenna qofka ka yimaada stateka Oromiya ama ka Soomaalida Itoobiya uu Hargeysa markuu jooga iyo Berbera noqdo nin jooga Itoobiya oo kale iyo statekii Oromada oo aanu dareemin ajnabi, hadday baacibshir tahay, hadday nolol tahay, dhinac walba. Annagu taasaanu idin haynaa, idinkana idin rajeynaya.
Dowladda uu Farmaajo madaxda ka yahay caasimadeeda Muqdisho waxaa ka socda shirar ku saabsan wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa qaar dhicisoobay. Faalladeena warkuna waxa aynu ku lafaguri doonaa qodobkaasi.
Farmaajo iyo kooxdiisa Muqdisho ciyaar ciyaar ayay ka dhigteen qadiyadda Somaliland ee muqadaska. Waa qodobka faalladeenna warku maanta uu ku saabsan yahay. Xukuumadda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee uu hogaamiye Farmaajo waxay caado ka dhigatay inay mar kasta oo ay dani kaga xidhanto wadahadaladii istaagay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya inay u dhigto qaab dheeldheel ah oo ay ka dhalan karto in Jamhuuriyadda Somalilandna ay iyana dhinaceeda albaabada u xidho wadahadaladii hakadka galay ee labada geesood ee ay golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ogolaadeen 2012-kii, kaasi oo loogu fasaxay xukuumaddu inay wadahadal la geli karto Soomaaliya si ay uga wada xaajoodaan arrimaha ay isku hayaan oo ay kow ka tahay qadiyadda xaqa ah ee la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee xorriyaddii 26-kii Juun 1960-kii. Wadahadaladii ugu horreeyey ee muddo 22 sannadoodna ay isku soo hor fadhiistaan Somaliland iyo Soomaaliya waxaa 12-kii bishii February 2012-kii ay ka dhaceen dalkaasi Boqortooyada Ingiriiska, caasimadiisa waa magaalada Londone, waxaana ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa madax ilaa 50 dal u caalamka ah ka socotay. Furitaankii shirka kadib, Na waxaa la siiyey fursad xubnihii wadahadalka ee labada dhinac ama labada geestood ay meel gaara iskula baxaan oo isku hor fadhiistaan si ay isula meel dhigaan qodobadii iyo qaabkii aasaaska u noqon lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobadii ugu muhiimka ahaa ee ay ku heshiiyeen labada dhinac waxaa ka mid ahaa: kow, in qaabka labada geestood u wada hadlayaan uu ku salaysnaado laba dal oo kala ahaa kii Talyaaniga ka xoroobay 1dii Julay iyo dalkii labaad ee xorriyaddiisa ka qaatay 26kii Juun boqortooyada dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kalena ay labada dal dadkooduna kala ahaayeen sida xuduudihii markii hore dalalkaasi ku xukumayeen. Inaan la siyaasadayn oo aan la carqaladayn wixii waxtara iyo dhaqaalaha ee soo gelaya bulshada caalamku meel kasta ay ku nool yihiin dadka ku abtirsan ee ka soo jeeday dalkii la odhan jiray Soomaaliya. In labada dhinac ay joojiyaan wixii brobagandooyin ah ee ay iskaga tabinayaan warbaahinta si aanay uga dhalanin carqalado ku yimaada waa waxyeelayn kara wadahadallada u socda labada dhinac, waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa awgeed wadahadallada labada geesood ee hakadka ku jira ee hadda Farmaajo iyo xukuumadda Muqdisho kolba guddiyada NGO-yada iyo ururada bulshada ay ugu saarayaan ee ay kaga dalbanayaan inay tale ka keenaan qaabka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ma noqon doono mid uu ku guulaysto Farmaajo oo laysku soo hor fadhiisto, waayo qodobadii hore loogu heshiiyey ee labada dhinac dhex maray ayaa aasaas u noqon kara wadahadalka. Haddii aan kuwaasi imanna, wadahadal dhex mari karaa labada dhinac ma jiro. Waxaa kale ay hogaamiyaasha Muqdisho iska indha tirayaan, waa madaxda Muqdisho ee ka talisaaye, inaan wax wadahadal ah oo labada dhinac dhex mari karin ilaa iyo inta marka hore ay ku soo heshiinayaan qaab iyo xuduudo dhaqameed oo aan la dhaafi karin, taasoo saldhig u ah wadahadalladii markii hore la yeeshay. Mar hadday sidaa tahay oo ay Somaliland iyo Soomaaliyana hore uga heshiiyeen qaabkii iyo shuruudihii wadahadallada ee hakadka galay, soo markaa maanta waxay Muqdisho ka wadaan xukuumadda halkaa ka dhisanay maaha miday doonayaan inay ku burburiyaan wadahadalladaas in la isugu yimaado. Tallaabeenka noocaasa ee madaxda Muqdisho kala xishoon la'yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaar aanay Jamhuuriyadda Somaliland mar dambe u dulqaadan doonin.
Wafdigii Somaliland ee taakulaynta Beledweyn ayaa ka qayb galay dhagax dhig biyo xidhan loogu magacdaray dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo deeqdii u horeysay ay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdiga taakulaynta Beledweyn ee Somaliland oo maalmahaba socdaal ku joogay halkaasi oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo kuwa degmada Beledweyne ayaa si wada jira u dhagax dhigay biyo xidheen loogu magac daray Hargeysa, kaasi oo webiga Shabeelle fatahaadiisa ka moosaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beledweyne, iyadoo fatahaadii ugu dambeysay ee webigaasi ay baabiisay hanti tiro badan, islamarkaana dhimasho iyo khasaare kaleba ay keentay. Biyo xidheenkaasi oo lagu qiyaasay adduunka ku baxaya 7 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay bixisay 400,000 oo dollar oo ka mid a, oo ah deeqdii ugu horreysay ee dhagax dhigga laguna bilaabayo socodsiinta hawshaasi. Sidaas daraaddeedna waxay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyn u doorteen in loogu magac daro biyo xidheenka Hargeysa. Waxaa kale oo deeqdaasi Somaliland la bixisay qaybo ka mid ah oo ah 200,000 oo dollarka Maraykanka lagu iibiyey raashin loo qaybiyey dadweynaha baahan ee degmada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Dhagaxdhigga biyo xidheenkaasi waxaa ka qayb galay oo kana hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Doctor Axmed Buuxane iyo guddoomiyaha Dahabshiil.
Maanta waxaanu joognaa Beledweyn, waxaanu taagannahay goobtii ay ka bilaabmeen fatahaaduhu, fatahaadda Beledweyn, buundadii sababtay iyo buundooyinka kale ka dambeeya ee sababay inay biyuhu cidhiidhi noqdaan ayaanu taagannahay. Annagu waxaanu nahay guddidii taakulaynta Beledweyn ee ka timi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u nimi inaanu halkan u keenno qadar lacageed oo gaadhaya 600,000 oo dollar oo aanu ugu talagalnay ciddii ay waxyeelaysay fatahaadda Beledweyn.
Farxad waxa weyn noo ah inaanu taaganahay maanta buundadii Beledweyn. Haddaanu nahay guddidii taakulaynta Beledweyn, Dadkii aanu ka soo ururinay iyo dowladda Somaliland iyo madaxweynahaba, marka ugu horeysa Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada walaaladooda ay usoo fidiyeen, taakulaynta ay usoo fidiyeen, inuu Ilaahay ka aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Waxaynu kaloo ugu ducaynaynaa walaaladeenna reer Beledweyn dhibtaa ku dhacday inuu Ilaahay ka faydo, balaayadana ka ilaaliyo. Mashruuca aynu dhagax dhignay maanta ee 7da milyan ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo dadkii soo bixiyey sadaqa jaariya.
Mashruucaa mar hadduu bilaabmay, magacayagii Somalilandna aad siiseen, Ilaahay idinkii waa isku noqonaynaa. Wixii kalean soo qaban karnana waanu soo qabanaynaa biidni Illahi alkariim.
Dhinaca Beledweyna waxaa ka qayb galay oo ka hadlay Xaaji Cismaan Dhagaxow, guddoomiyaha Hormuud ee Beledweyn Maxamed Sabriye iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha Somaliland ee ka soo gurmaday Somaliland. Mana aha gurmadkii ugu horreeyey, waxaan is leeyahay waa markii saddexaad. Gurmadkii ka horreeyey waad og tihiin, waxay keeneen deeqihii ugu horreeyey ugu deg deg badnaa halkan. Dad dhallinyaraah kasoo gurmaday Buuhoodle, Laascaanood, Burco ayaa halkan gawaaridoodii ay ku buufsan Somaliland halkaa soo joojiyay. Waad og tihiin, dhallinyaro yaryar riskigaa soo mareen. Waxaan leenahay walaalo jira Somaliland waa ka filaynay, waxa weeye taas iyo mid ka badanaa isku leenahay. Abaalkeedana ma gudi karno, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idii abaal gudi kara.
Waa ka wada hadalnay madaxda shirkadda Hormuud, si gaar ah u danaynayaan. Anigoo ku hadlaa magacoodan, waxaan ballan qaadaynaa qaybta ugu muhiimsan ama ugu badan inaan ka qayb qaadan doono haddii la yidhaahdo.
Anoo ku hadlayaa magaca gobolka, mashruucan waxaan ugu magac dareynaa si official ah, waxaan ku mataanaynaynaa magaalada Hargeysa, annagoo ku sharfeenna wafdiga Somaliland ee maanta halkan yimid. Marka mashruuca wuxuu noqon doonaa mashruuca biyo xireenka, mashruuca Hargeysa ee biyo xireenka magaalada Beledweyn. Mashruuca magacaas ayuu noo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Magacaas ayaana sii doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaana muuqata runtii bilow wanaagsan. Waxaana rajaynayaa inta kale oo Soomaaliyeed iyo ajnabiba inay ku daya doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo dowladaha iyo, maxaan ku rahdaa, walaalaha kale oo maanta, maxaan ku rahdaa, halkan naga fiirsanaya inay iyaguna ay ku daysan doonaan wafdiga Somaliland maanta dhagax dhigga ay halkan ay ka sameeyeen oo ay noo dhagax dhigeen mashruucaas biyo xireenka magaalada Beledweyn. Haddii ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, dowladda Jabuuti oo aan maqalnay in $600,000 ay noogu deeqeen, waxaan rabnaa 600,000 oo dollar halka ay martay mashruucan maanta si lamida in, maxaan ku rahdaa, isagana sidaan oo kale naloo ku wareejiyo si aan wax ugu qabsanno. Dowladda Soomaaliya sidoo kale iyadana waxaan ka rajaynaynaa 500,000 oo dollar ay naga ballan qaadeen iyagana inay nagu soo wareejiyaan si, maxaan ku rahdaa, iyagana aan mashruucan wax ugu darsanno. Soomaali weynna maanta wayna aragtaa inaad xigmadda halkan kusoo kordhiseen oo hortiin runtii aan halkan imaan. Cid kastoo noo timaadaa waxay nagala heli jirtay waxaan wadno waa idiin qaybinaynaa, cuntaan idiin siinaynaa. Idinku cuntana waana siiseen, mashruuc xal waarana waana siiseen oo aad maanta aan wax ku qabsan karno oon biyaha aan ku leexi karno. Marka iraadadaas iyo, maxaan ku rahdaa, mawaadiradaas nagu soo kordhiseen, aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Tartanka kubadda cagta ayaa u furmay kooxaha magaalada Burco.
Qaar ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey tartan ciyaareedka ay wasaaradda ciyaaraha Somaliland ka daafurtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Waxaanay uga mahad celiyeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Kaysa Yuusuf Cilmi dadaalka ay ku bixiyeen suurtagelinta tartan ciyaareedkani.
Waa aragtinada weli gobollada kale si fiican baa uga dhacday, annagana kaygana si fiican baa nooga dhacaysa insha Allahu tacaala. Waxaa jira dee kooxa dee kasoo horjeeda dee wasaaradda kuwii horaa loo yidhi hangaraac kulley dee lu keliya tama dhitiyo, maadaama 18 kooxood nahay, annagu saddex kooxood iyo afar kooxood iyo shan kooxood toonna u joojin mayno.
De kolley annagu koox ahaan, annagoo ku hadlayna afka 18-ka kooxood ee hadhay, waxaanu rajaynaynaa inuu tartanka sidii uu ahaa noogu socdo. Waxaananu raalli kaga nahay isduwaha dhallinyaradii ciyaaruhu sidii uu noogu taliyay.
Isuduwahaas markii uu gobolka yimi iyo markii hore waa la kala garanayaa. Ishii caafimaad qabta wax arkaysaa maanta way kala garanaysaa dee.
Waxa weeyaan dee garoonka Alamsey Stadium siduu ahaa systemka loogu ciyaari jiray, dee garoonka ciyaari ka jirto ayaa kooxo ku dhinac calaameyteyn jireen dee garanaysa. Maantana heer waxaa la marayaa ciyaar kastoo ka dhacaysa, amba koox weyn ha ahaato amba koox yar ha ahaatee, anu waxaan aaminsanay horta gobolka inaanay koox yar ka jirin in lacag lagu daawanayo. Tartankan iminka Togdheer Cup ee bilaabmay maalintii Axadda, nasiibkiisa laba jeer baa la tuuray. Waxaa la yidhi 12 kooxood way sii baxayaan markii 16-ka kooxood ay doonayeen wasaaraddu. Waxa weeyaan waxaa inta sagaalka kale kooxoodna isreebreeb bay soo gelayaan. Waad garanaysaan dee 12 kooxood markay sii baxaan, halkaa maxaa laga doonaya? Afar kooxood. In sagaalkaa kooxoodna ay ka soo baxayaan afar kooxood. Leeyahay horta wasaaraddii dee gobolka Togdheer, markan tan gobolkayga aan ku yimaado, horta way dadaalaysaa, si fiicanna way u dadaalaysaa. Waxaan leeyahay laakiin caqaladaynta ha laga daayo oo ha laga daayo bargumbaadada. Gobolkana shamcadiisa iyo sharaftiisa innagaa u haynaa. Waxa weeye inagu aynu gudaheena wax kasta ku dhammaysano. Waxa weeye wax walba protocol iyo system bay leeyihiin.
18 kooxood baanu nahay, aanu afkoodii ku hadlaynaa. 18 kooxoodba waxay doonayaan kolley dee 18 nin waxay doonayaan afar nin in loogu nasteexeeyaa. Kolley aniga waa ila caqalad xumo. Waa talabaadniyow xidhiirka dee inay yimaadaan annaga wacan oo jeceloo dee ay tartanka qabtaan, laakiinse xidhiirkuna waa in dee maxay ahayday ay ku shaqeeyaan maamulka wasaaradda.
Horta wareeggaana waanu taageersannahay. 18 kooxood soo hadhay ee wareeggan dee u diyaarkaa baanu nahay.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu qabtay gobolkaasi Awdal.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland oo baryahanba kormeer howleed ku joogay magaalada Boorama ayaa maanta kulan la qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ujeeddada kulankaasi ahaa xaqiiqa raadin waxqabadka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waxaana kulankaasi lagu falanqeeyey sida ugu habboon ee loo wanaajin lahaa maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, waxaana uu ka waramay waxyaabaha u qabsoomay dowladda hoose intii golaha degaanku jiray.
Maanta waxaa howlo shaqa noogu yimiday komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo nala fadhiya xafiiska meeyarka ee dowladda hoose degmada Boorama. Howlaha shaqo aanu aada iskaga wareysanay oo si shaqooyinka aanu wadno oo dhan way naga wareysteen. Wixii la qabtay sanadkan 2019-ka way naga wareysteen, 18-ka waan iskaga warranay. Kolley ilaa iyo 2012-kii intii golaha deegaanka cusub la doortay, wixii howla ee degmada ka qabsoomay iyo wixii caqabad ku hor yimidba waanu iskaga warrannay.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa uga mahad celiyey komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa kormeerkan ay ugu yimaadeen ee ay ku hubinayaan waxqabadka dowladda hoose iyo sida shaqadeedu u socoto. Waxaa kale oo uu maayirku sheegay inay wada shaqayn dhow ay leeyihiin shacabka ku nool degaanka degmada Boorama, islamarkaasina ay ku tallaabsadeen horumar ballaadhan.
Waa idinka mahadnaqaynaa runtii inaad noo timaadaan, oo waa waajibaadkiinii shaqo oo aad gudanaysaan runtii. Waxaanay de institution ama dowladdan hoose ay ka mid tahay howlaha idinka idiin qorshaysan inaad wax ka qabataan ama aad soo kormeertaan ama aad xog ka soo heshaan ama aad wixii taliya tusaale aba dee isku warranayo. Wixii aad waxna waa aragteen, waxna waa idiin sheegnay. Dee aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intaa informationka aan idin siinay waa wixii muddada golayaasha deegaanka la doortay, wixii intii ka dambeysay, wixii magaalo uu qabsoomay, wixii ka dhinaa laftigeeda recommendationka waanu ku darnay. Bulshada Booramana si aan idiin sheegnay waa bulsho u heelan waxqabadka, horumarka iyo dhismaha nabadda. Dowladda hoosena si fiican ba ula shaqeeyaan. Annaguna wixii waajib naga saaran bulshada aanu mas-uulka ka nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinku soo dhaweynaynaa degmada. Waajibaadkiina shaqeed gudateenna waa idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dayib Xaaji Cali oo ka mid ah komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana uu ku ammaanay dowladda hoose sida fiican ee ay uga howlgalaan dhinaca dhulka iyo waddooyinka kala duwan ee magaalada Boorama.
Aan maanta u nimi inaan howlo shaqo oo ku saabsan baaritaan xagga maamulka ah aanu ku sameyno dowladda hoose, muxuu ahaayey, Boorama. Runtii komishanka maamul wanaaggu xeerku ku asaasiyey baa sheegaya in la sameeyo maamul wanaag amba administrative auditingka.
Oo runtii ay ugu horeyso, waxa ugu horreeya waxa la yidhaahdo rule of law, in sharciga la raaco oo muxuu ahaye shaqada ay dowladaha hoose qabanayaan ay transparent noqoto oo ay shaqo cad noqoto oo ay noqoto muxuu ahayey wax dadku wada arkayaan, maadaamay dadku soo doorteen dowladaha hoose, inaanay dowladaha hoose noqon dad u afduuban muxuu ahaye iyagu xafiiskooda keliya, laakiin ay yihiin dadkii constituentkaa soo doontay dad matelaya oo dib ugu noqonaya.
Waxaa ugu dambayntii halkaas ka hadlay guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Maxamuud Jaamac, waxaana uu ka waramay kulankani iyo ujeeddadiisa, isagoo tilmaamay in muddo badan ay u kuurgelayaan howlaha kala duwan ee ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan dowladda hoose iyo laamaha dowladda ee gobolkan Awdal ka howlgala.
Runtii degmada Booramana waa degmadii shanaad ee aanu iminka nimaadno. Laba degmo unbaa toddobadii ka hadhay oo caasimadda iyo Gebile baa hadhay. Labadaana insha Allah wiiga soo socdaanu fulin doonaa. Waxa aanu runtii baaraynaa, aanu eegaynaa ama aanu dee qiimaynaynaa waxa weeye hay-adda dee dowladda hoose, iyagoo dee wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagta, haddana bal maadaama ay adeeg bixiye yihiin, adeeggaa ay bixinayaan ee bulshada siiyaan inuu yahay adeeggii sidii saxda ahaa, inuu transparent yahay, inuu banyaalnimo yahay, inay sharcigii ku dhaqmayaan. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa maayarka iyo xoghayahaba sida wanaagsan ee hufan ee ay warbixinahooda dee noo siiyeen. Waaxyaha iyona dee waanu mari doonaa oo iyagana waanu eegi doonaa qaabkooda shaqo. Wixii iyaga lagu tayeynayana insha Allah dib baan ugu soo celin doonaa, oo taas waa mid dee commissionku ballan qaadayo.
Sidoo kale komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Boorama iyo qaybka ay u shaqayso. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ayaa waxa ay dhagax dhigtay 100 suuli oo ay ugu tala gashay barakacayaasha magaalada Mandheera.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa dhagax dhigtay dhismayaasha suuliye loo hirgelin doono dadka ku jira kaamanka barakacyaasha ee degmada Mandheera ee gobolka Saaxil, waxaana mashruucaasi fulin doonta hay-adda SOS. Waxaana dhagaxdhigaasi kasoo qayb galay xogayaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha degmada Mandheera, mas-uuliyiin ka socday hay-adda SOS iyo hay-adda barakacyaasha qaranka Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Mandheera, isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Saaxil, maamulaha kaamka barakacyaasha degmada Mandheera iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil, agaasimaha waaxda barakacyaasha iyo hay-adda qaxoontiga ee Somaliland. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen mashruuca suuliyada loogu dhisayo dadka ku jira kaamamka barakacayaasha.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda SOS oo maanta halkan noo wada 100 suuli oo loo samayn doono, loo dhisi doono dadkan barakacayaasha oo lagu ilaalinayo caafimaadkooda, iyadoo baahi weyn ay u qabeen oo dee hooyadii iyo dhallaanka halkaa umusha ku ahi aanay gagadaa bannaan dee aanay u lugeyn kareen, ay dhibaato ku tahay xagga caafimaadkana ay dhibaato xoogi ka haysay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr.
Runtii dadkani waa dad xoolii baa ka baxay. Markay xoolii ka baxeen bay ayay markaa yimaadeen halkan iyagoo bilaa qorshe ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay xoolahoodii ay dabeecadooda garanayeen, af garanayeen, maal garanayeen, dhaqan garanayeen, inay xoolahoodii insha Allah la xooleeyo, dabeedna ay ku noqdaan deegaanadoodii ay deganaayeen insha Allah bidnillahi kariim.
Ma aha SOS iyo NDRA amba hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranku markii koowaad ay halkan wada yimaadaan. Howlo badan bay ka wada fuliyaan, haddii ay raashin dadka la siiyo tahay, tawaangida biyaha tahay, weelka biyaha lagu dhaansaday kala tahay iyo waxyaabo kale oo fara badan ayay halkan ka wada wadaan hay-adda SOS iyo hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranku iyagoo iskaashanaya. Maantana waxay ka tahay un maalin ka mida maalmihii dadka loo adeegayey.
Idriis Cabdi Xirsi oo ka socday hay-adda SOS oo iyadu mashruucan fulin doonta ayaa isna ka waramay muhiimadda ay suuliyaashan u yeelan doonaan dadka ku jira kaamamka barakacayaasha.
Hay-ad SOS ahaan maaha markii koowaad ee aanu ka shaqaynana kaamkan. Waxaanu ka soo qabanay sanadkan bilowgiisii raashin baanu ka soo qaybinay, fayadhowrka oo kale waxaanu qaybinay, shirikaamaanu qaybinay, waxaanu siinay saamuunihii iyo waxyaabihii fayadhowrka kor u qaadayay. Marka waxaanay ku jirtaa kaamka Mandheere meelaha dadka ugu badan ay degan yihiin barakacyaashu, 1500 oo qoys waa meelaha ugu badan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu halkaa kasii wadno oo sanadka dambena aanu ka shaqayno insha Allah wixii Ilaahay noogu soo dhiibo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo si rasmiya dhismayaasha suuliyadaasi u dhagax dhigtay ayaa sheegtay inay wax weyn u tari doonaan dadka ku jira kaamamka barakacayaasha suuliyadan loo hirgelin doono, waxayna sheegtay inay ka hay-ad ahaan ay ka go-an tahay inay dadka barakacayaasha ah wixii ay u qaban karaan ay diyaar u leeyihiin.
Maanta waxaan halkaas ugu nimidnay kaamkan Mandheera kaam ama barakacyagu ku jiraan oo halkan aan u dhagax dhigayno 100 suuli. 100-kaas suuli oo ay maalgelinayso hay-adda SOS, lana fulin doono, dhismahoogana ay bilaami doonaan insha Allah. Marka hore waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka dhammaantood inay ka faa'iidaystaan suuliyada, welibana dhowraanna fayadhowrkooda, waayo suuliyada inta badan dadkeenu uma arkaan meesha ay caafimaadka ku xidhantahay. Suuliyada iyo madbakyadu wax lagu kariyaaba waa laba bulshadeenu aada uga liitaan. Marka fayadhowrkeeda marka kastoo u dhammaadaan suuliyadaasi inay dhowraan baan kula dardaarmayaa.
Xubno ku hadlaya afka dadka kaamamka barakacayaasha ee mashruucan suuliyaasha loo hirgeliyay ayaa iyaguna uga mahadnaqay.
Dadkan ay wax keentay suuliyaasha u sido si fiican ayaan aad uga mahad celinaynaa si ay dadkuna uga faa'iidaystaan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa tababaro u qabatay qaybo ka mid ah dadweynaha reer Laascaanood.
Wasaaradda arrimaha bulshada gobolka Sool ayaa maanta qabatay tababar socon doona muddo 2 cisho ah, kaasi oo ay u qabatay qaar ka mid ah wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha iyo weliba ururada bulshada ee gobolka Sool, iyadoona tababarkan uu ku saabsanaa tacdiyada dadka jilicsan iyo sidoo kale haweenka. Waxaana tababarkan kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, qaar ka mid ah ururada bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradaha gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada Xamdi Xasan Ciige oo ka warbixisay ujeedada tababarkan.
Maanta waxaan isugu nimid training socon doona 25-ka bisha oo maanta ah iyo berri oo ah 26. Trainingkaas oo ku saabsan runtii tacadiyada loo geysto dadka jilicsan amaba haweenka. Trainingkaas oo ah protection sexual exploitation and abuse, oo runtii ujeedka ugu weyn waxaan focuska saari doonaa ka faa'iidaysiga amaba danaysiga ujeedooyin gaar ah iyadoo lagu leeyahay qofkii in la abuse gareeyo, hadday noqoto dhinacyo kala duwan, iyadoo looga faa'iidaysanayo nuglaanshaha meesha ay u jilicsan tahay ama qofku meesha uu u jilicsan yahay. Haddaynu tusaale soo qaadano, tusaale ahaan waxaa jirta inan oo kale ama inan oo kale in shaqada isagoo u baahan ama baahi u qaba in lagaga faa'iidaysto iyadoo tacadi loo geysanayo. Sidoo kale goobaha waxbarashada inta badan waynu ognahay way ka dhacdaa inantii iyadoo la doonayo in ay dee darajo ee ah keento oo kale ayaa lagu abuse garayn karaa in la yidhaahdo ama waxaa samee ama waxaa samee ama some like that. Marka way dhacaan abuse noocaas oo kalea. Maanta runtii waxaan isugu nimi arrintaa inaynu kole wax badan ka ogaano.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha tababarka ayaa dhinacooda ka hadlay.
Marka kulankani waa kulan qiimo gaara annaga noo leh, aad iyo aad baan u soo dhoweyn doonaa.
Anigoo ku hadlaya in codka haweenka ama doorka haweenka reer Sool, horta marka hore waxaan u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, maadaama ay garab taagan tahay GBV-gii, waan u mahad celinayaa.
Gabagabadii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa tababarkan furay, isagoona sheegay in laga wada shaqeeyo sidii tacadiga dadka jilicsan loogu hortegi lahaa.
Xafladan aad iyo aad qiimaha u leh waa mar labaadee. Waxaan u malaynayaa anigu haddana furitaan un baan dee kolley inaynu shirku aynu furanno oo matalan wixii muhiibiyada meesha ka soo baxa aynu isla wadaagna aad iyo aad muhiib u tahay. Warkuna wuxuu ku eedig ku dhan yahay un inta Xamda inoo tidhi, iyadoo ka wakiila wasaaradda, iyadoo ka wakiila arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan u malaynayaa wixii faahfaahina iyo wixii dhammaystira iyo haddii lahayd maayo barnaamijka dee ulajeedadu leeyahay waxaa leeyahay kor waa yeer waa wada indhoo, dee waynu iska fahmi karaa waxyaalaha ama ummadda caqabad ku keeni kara ama waxyaalihii wanaaga. Marka waxaan u malayaa dee wixii xumis reebis iyo haddii lahayd maayo arrintii saasay u badan tahay. Marka wasaaradda inoo soo qaamaqaamsay, Xamdina ay wakiil ay ka tahay, iyana aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Dhinaca kalena, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland waxa ay kulano kala duwan u qabatay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Tobabarkani oo muddo 2 cisho ah ka socday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahay tobabar kor loogu qaadayay ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta yaryar, oo ay ka faa'iidaysanayeen xubno ka kala socday magaalooyinka Gabiley, Wajaale iyo Boorama, kaasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay tobabarkan iyo waxyaabaha uu daaran yahay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolkani Awdal, Farduusa Sheekh Siciid, iyadoona u mahad celisay cid kastoo ka qayb qaadanaysay tobabarkani, kalena bogaadisay Marwaluul oo bixinaysay tobabarkani oo ka socotay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Laakiin waxaan mahadnaq labaad aan u jeedinayaa dhammaanba dadka kasoo qaybgalayaasha ah ee ka kala socday Boorame, Gabiley iyo Wajaale, taasoo tababar 2 cishaa uu inoogu dhammaaday nooguna gabagaboobay. Guddidaasoo runtii ahaydna guddida tacadiyaadka ee ka dhisan heer gobol, kana shaqeysa arrimaha ku saabsan tacadiyada. Waxaa seminaarkan bixisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Aad baad ugu mahadsantihiin sidii quruxda badnayd eed fikirkiina usoo bandhigteen, eed iskula jaan qaadeen, eed akhlaaqiyaadka wanaagsan u muujiseen. Waxaa kaloon u mahad celinayaana macalimadda marna agaasimahayaga Luul, oo ah runtii qof khabiir ah, si qurux badanna u daadahaysay brograamkan, khabiir wasaaradda ana ah, laguna talagalo.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka qayb qaadanayay tobabarkani, iyagoona wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uga mahadnaqay tobabarkani oo ay sheegeen inay wax badan ka faa'iideen.
Maanta waxaanu halkan ku qaadanay tababar ka hadlaya tacadiga qofka bini'aadanka ah ku yimaada, rag iyo dumarba, siiba dadka nugul, kuwa baahiyaha gaara leh, caruurta, haweenka iyo dadka laga faa'iideysanayo ee lagaga faa'iideysanayo baahida, oo aan aad iyo aada uga faa'iideysanay oo si qurux badan ayay noogu dhammaatay. Aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Waxaa noo soo diyaarisay barnaamijkan qiimaha iyo qahaayahaba leh wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada ee Somaliland, maasha Allah. Waxaa noo sii daadihisay isku duwaha Farduus Sheekh Siciid. Dhibaatooyinka maanta halkan ku aragnay, wax badan oo goobjoog u nahay ayaa jira, wax badan oo aragnay ayaa jira. Maantana waxaa jira wax badanoo noo kordhay sidii aan uga hortegi lahayn iyo sidii aan ugu gudbin lahayn cidda ay khusaysaba.
Axmed oo ka socota Tog Wajaale. Koley wuxuu ka hadlayay trainingkeenii coordinationka, sidii laiskugu xiri lahaa Gabiley, Wajaale iyo Boorama. Marka kolley waxyaalo fara badan oo ka faa'iidnay way jireen, kiisas aan iminka maqalnay oo waxa jira aanan hore u maqal. Marka waxyaalo fara badan baan ka faa'iidnay aan odhan karaa. Wasaaraddana aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama iskugu kaaga keentay goobtan.
Magacaygu waa Nasra, waxaan ka socdaa Central GBV Gabiley. Horta trainingkan aan iskugu imanay wuxuu ka hadlayay coordination of the GBV oo noo socda 2 days, kaasoo inoo waday wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta oo ay daadahaynaysay Marwaluul iyo agaasimahuba. Horta runtii wax badan baan ka faa'iideysanay trainingka noo socday labada cisho, oo ay ka mid yihiin horta xog urursi saddexda meelood ee ku kulmay ahaa Wajaale iyo Boorama iyo Gabiley. Insha Allah waxaan rajeynayaana in intaa laga sii xoojiyo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka dalkani Somaliland ayaa kormeer ku tegay dayactir lagu sameeyey wadada u dhexaysa Berbere iyo Burco.
Mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa kormeer ku soo maray wadada isku xidha magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Berbera, oo muddooyinka u dambeeyey hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ay dayactir ku sameynaysay jidkaasi laamiga ee isku xidha goboladaasi bariga Somaliland. Agaasimaha waaxda dayactirka hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Axmed, ayaa mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland uga waramay qaabka ay u socoto shaqadan laga wado wadada isku xidha Berbera iyo Burco.
Waxaanu wadnaa hawsha aanu ugu wadnaa waxa weeye hawshii dayactirka wadooyinka. Maanta waxaa kormeer noogu yimiday maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland iyo maareeya ku-xigeenka wadooyinka Somaliland, ahna madaxa mashruuca weyn ee Ceerigaabo. Maanta halkan waxay noogu yimaadeen si ay u arkaan shaqada aanu wadno, aan ka wadno Berbera sokadeeda aan kasoo bilownay Ilaa Burco insha Allah aan gaarsiin doono siday indhahooda ugu arkaan hawshu siday u socoto, habsami socodka inay arkaan iyo waxaanu qabanayno nala dareemaan.
Maray ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab, ahna madaxa mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, ayaa isaguna shaqaalaha hay-adda wadooyinka Somaliland ku ammaanay doorka ay ka qaateen dayactirkan lagu sameynayo wadada isku xidha Burco iyo Berbera.
Waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland in aanu dowlad ahaan wadooyinka qarankan ka xumi aanay u baahnayn dowladduun inay samayso, laakiin gaadiidka iyo dadka shacabka sida adduunyada ka dhacda inay nagala qayb qaataan. Waxaanu waddadan wadada halbowlaa, waa ogtiinoo waddadii Hargeysa iyo Berbera udhaxaysay waa la samaynayaa insha Allah. Maalin maalmaha ka midna tanoo iyaduna laba roog ima laba wadaa waa arki doontaan insha Allah. Waxaanu maanta qaadnay ololo ah inta udhaxaysa Berbera ilaa iyo Burco inaanu ka baabi'ino ima ka tirtirno dhaawaca weyn ee soo gaaray waddada ee ah godadka samaysmay. Inta aanu heli doono insha Allahu tacaala inaan waddada roog ka dhigno si baabuurtu ay ugu sii sugto, waayo in baabuurtaydu jabto maalmalba kabaana jabaan oo ay dhacaan oo ay dhibaatoodaan dowladda ayaa ka mas-uula, u dulqaadan mayno. Waxaanu jecelnahay wixii taalkayga inaanu ka qabanno.
Mareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo isaguna kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hay-adda wadooyinka Somaliland ay ka go-an tahay sidii Somaliland looga heli lahaa wadooyin siman oo ay ka faa'iidaystaan gaadiidka iskaga goosha gobolada dalka.
Kormeer shaqaalaha ka shaqaynaya Berbera ilaa iyo Burco sida qorshuhu yahay. In badan bay hadda hawsha soo wadeen, anagu masaa kormeer ahaan baa nugu nimi, waana aragtaan dee wadadii wax gaaraya mar walba, dee dhaawacyaa jiro, mataqaanaa, dee dhul baa wax gaarayaan. Buurta Shiikhna waxa weeye waa dee halbooli ugu ballaadhnaa isku xidhka guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Waxyaabaha ugu daran oo ka dhaca waxa weeye haddii dhagax yar ku soo dhaco, haddaan de markaba laga qaadin wax maraya ma jiran. Hal dhagax ku soo dhaca dee waddada goynaya. Annaga waxaan diyaar u nahay inaanu waddadii kabkabkana ku samayno haddii Ilahay yidhaahdo. Dee hawsheedana wadnoonu qaranka ugu xilsaaranahay ama waajibaadka iyagu yahay. Waxaa qorshe u ahaa hay'adda la yidhaahdo SDF inay arrinta tan ka shaqayso. Runtii weli processkii baa socda, procurementkeedii iyo qorshaheedii baa socda, si deg dega inay u bilowdaan insha Allahu rajaynayna. Iyadana annaguna waxaanu eegi kari weynay oo runtii dee aanu diyaar u siinay inaanu sii buuxbuuxino wixii damage dhaawac dee soo gaaray waddada. Iyaduna markay timaado insha Allah waxay noo dhigi doontaa roogii, si fiican bay noogu shaqayn doontaa. Annaguna waxa weeye si fiican baan u wadnaa, waana wadaynaa. Waddadu mar walba waxa weeye waddo oo la dhisayo maaha, waddada mar walba waxaa ka sii muhiimsanayeen in dayactirkeedii iyo maintenancekii dee daba socdo, waayo marba meel baa go'aysa. Runtii xilliga waddooyinka dee la samaynayey gaadiidka weyn ee dhowr iyo labaatanka tan iyo 30 iyo 40-ka tani dee waddanka ma jirin, laakiin hadda waxa weeye gaadiid culus baa dee waddadii maraya, mar walba dee meel baa go'aysa. Insha Allah waxaan diyaarunaa inaan wax ka qabanno.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Bandhiga carwada wax soo saarka warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka furay hoteelka Garaanhadi ee galbeedka magaalada Hargeysa, waxaana carwadaasi lagu soo bandhigayay wax soo saarka kala duwan ee warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkado kala duwan oo ay leeyihiin muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaasina sameeya wax soo saarka gudaha ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabaha kala duwan ee ay ka soo saaraan dalka gudihiisa, iyagoo ka warramay adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan bulshada, halka sidoo kalena ay sharaxaad dheer ka bixiyeen waxyaabaha ay kaga duwan yihiin alaabtii dibadda laga keeni jiray. Waxaanay bulshada kula dardaarmeen in laga faa'iidaysto carwadani muddada ay socoto oo ah muddo 6 cishaa. Waa kuwan qaar ka mid ah shirkadihii kusoo bandhigay wax soo saarkooda carwada laga daafuray hoteelka Garaanhadi ee magaalada Hargeysa.
Marka runtii annagu waxaanu runtii ku fikiray markii waxyaabo kale oo waxyaabo fara badan ay soo saareen dadka reer Somaliland, waxaanu aragnay runtii inuu dhiman yahay weelku inuu dhiman yahay. Marka runtii waxaanu door bidnay inaanu, maxay ahaytoy, aanu kaalintan bannaan inaanu buuxinno. Dabeetana waxaanu runtii ku fikirray annaga iyo ganacsato shisheeye ah inaanu warshadda waa weel la yidhahdo inaanu samayno, taasoo runtii ha qabtiri doonto dadka reer Somaliland, muxuu ahaa, joojina doonta lacagtii adkeydee dalka bannaanka uga baxaysay.
Idinku soo bandhigaysaa dhammaan qalabkii ay soo saaraysay oo kow ay ka tahay wax soo saarka waddankeenna. Bixin doona dhammaan adeegyadii aanu soo saaraynay, annagoo weliba idin siin doona discount ballaadhan oo 20% ah inta ay socoto xafladdu, waa 25-ka bisha ilaa 30-ka December 2019-ka.
Furniture waa shirkadda keliya ee ka soo qayb gashay ee samaysa agabka furnitureska ee kala duwan ee local made-ka ah. Waxaanu soo saarnay ama waxaan soo kordhinay wax China lagaga maarmi karo Oo ah agab u dhigma, kana qurux badan, kana tayo badan agabkii laga keeni jiray dibadda.
Weeye ta rasmiga warqadii halkan aanu ku samaynaynaa, locationkii iyo wixii waannu eegnay. Haddii la yidhaahdo meeshii u suudaba aanu ka samaynaa, laakiin waa naga go'aan waannu qaadannay inaannu warshadihii warqadaha dalka ku samayno halkan.
Farxad markii koobaad haddii aanu nahay warshaddii koobaad ee soo bandhigtay rinjiga dalka lagu sameeyo. Haddii aan rinjiga soo koobo, rinjigu wuxuu ka kooban yahay istuukadii, istambarkii, rinjigii abusaliidka ahaa ee guryaha la marinayey.
Warshadana waxaa weeyaan waa Alos Industries Limited. Marka alaabahanay samaysaa, marka alaabahan waxay isugu jiraan dhowr qaybood. Tusaalahaan qaybtan oo kale waxa weeyaan waa aluminium trayski safaariyada loogu talagalay, aluminium trayska cunto lagu qaadanayo. Kuwan oo kale waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan waa sharaabka oo kale, kafteeriyaasha kuwa sharaabka u isticmaalaan. Waa kana iyagoo kuwii sharaabka la isticmaalayay.
Aaminsanahay ama halkan ka caddaynaynaba inaannu ka taya ahaan aanu nahay warshaddii agabka ugu badnayd soo saartay dalka, maadaama aanu soo saarno alaabadan guryaha lagu isticmaalo oo noocyo fara badan oo kala duwan leh. Itemyada aanu soo saarno qaarkood kuwan aan gacanta ku hayay ka mid.
Waxaanu nahay warshadda furshaanta iyo buushka iyo fadhiyada ee Royal Borama Somaliland. Dee maanta waxaanu ka qayb qaadanayna aanu isleenahay cuduudda ayada ku soo bandhiga waxa weeyaan carwa sanadeedkii warshadaha wax soo saarka dalka. Waxaanu keennay fadhigii, waxaanu keennay qalab cusub, waxaanu keennay furshaantii. Marka qiimo dhimis wanaagsan oo 25% intaa carwada socoto way ka socotaa.
Magaceeda la yidhaahdo Idil. Waxaananu sheegaynaa warshaddan inay soo saarto kameed amase quantity aad fara badan, 15 tan maalintii oo ku filaanaysa in badan Somaliland, taasoo ugu ballan qaadana dadka inaanu ka iibino wax tayo leh oo laga check gareeyey.
Warshadda samaysa jiingadaha iyo agabka dhismaha ee National Steel Industries ayaa adeegyo kala duwan ku soo bandhigay carwada warshadaha ee laga furay magaalada Hargeysa. Shaafici Cabdiraxmaan Ducaale oo ka tirsan warshadda samaysa jiingadaha iyo agabka dhismaha ee National Steel Industries ayaa sheegay in dadweynaha reer Somaliland u sameeyeen qiimo dhimis 30% ah inta ay socoto carwadu.
Magacaygu waa National Steel Industry, xarunteedu waxay ku taallaa Berbera. Waxaanu ka shaqaynaa laba qaybood oo ka mid ah dhiska. Qaybo waa jiingadda oo iyaduna laba qaybood u qaybsanto, oo qaybteedii normalka ahayd PWG ga ahayd iyo qayb PPG ay la yidhaahdo, iyo masaabiirta oo aad muuqaalkooda halkan ka arki kartaan. Masaabiirta iyo jiingadda labaduba waa local made. Waxaanu soo dejinaa raw materialka, isla markaana waxaa lagu process gareeyaa oo lagaga shaqeeyaa Berbera guud ahaan. Markaa hal sanaan iminka shaqaynaynaa, in the next yearsna shaqada way sii soconaysaa. First step ama first phase-kii u horreeyey ayaanu ku jirnaa, oo ah inaan local marketka aanu supply garayno. Marka dambena internationally iyo jaarka ayaanu u gudbi doonaa. Guud ahaan markaa intaas baanu ka shaqaynaa. Fariinta aan u dirnaa wax weeyaan inay ku soo dhowaadaan National Steel Industry, qalab jaban, jiingad jaban iyo masaabiir jaban, iyo si guud oo ah in la dhiirigeliyo waxyaabaha laga soo saaraya dalka.
Waxaana sidoo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u warramay doorka ay ka qaadanayaan bandhigga carwada warshadaha Somaliland shirkadda ranjiga ee Siraaj, waxaanay uga warrameen adeegyada ay u hayaan shacabka Somaliland.
Anagoo ah Siraj Paints Company, waxaanu furannahay 2 sannadood. Waxaanu soo saarnay 28 item, 28 item oo ranjiga iyo decoration iskugu jira, dhalaalisooyinkii. Waxaan kale sameynaa kalaraantii. Waxaan samayn karanaa, aanu awoodna inaan sameyno ilaa iyo 2000 oo kalar oo qof walba midabku doonay waan samayn karanaa.
Samsam Food Industries oo ka mid ah shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayey carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland oo maanta laga furay hoteelka Grand Hadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigtay alaabooyin kala duwan oo tayo leh. Gudoomiyaha warshadaasi Maxamed Balayax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha lagu sameeyo gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay in badan ka tayo badan yihiin waxyaabo fara badan oo dibadda laga soo dhoofiyo. Waxaana uu intaasi ku daray inay guud ahaan bulshadu ka faa'iidaystaan warshadda Samsam Food Industries.
Aad baanu runtii uga mahad celinaynaa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska oo runtii soo agaasintay barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Maanta annagu ka Samsam Food Industry ahaan halkan waxaanu keennay productigayagii oo qaybihiisii kala duwanaa. Waxaanana ugu talagalnay in macmiishayadu Carwada boothka aanu ka degannahay ee booth number 16 nagu soo booqdaan, halkaasoo ka heli doonaan inay promotion ka helaan wixii ay ka iibsadaanba haddii Ilaahay idmo. Marka alaabtan xagga keena waa wax soo saarkii caadiga ahaa ee na looga bartay. Sharaabkii baa ka mid ah iyo qaybihiisa kala duwanaa, jibistii, biyihii, dhammaan wax soo saarkii aad uga barateen warshadda Samsam Food Industry waxaad ka helaysaan carwada. Promotionkaasina wuxuu soconayaa haddii Ilaahay ka dhigo muddada carwadu socota ee 6da cishaa, insha Allah bidnillahi karim. Dadkeen waxaad moodaa inay in badan u hanqaltaagaan wax soo saarka dibadda, oo runtii xitaa alaabo waddanka gudihiisa lagu soo sameeyey ayaa dadku waxay u isticmaalaan in wax soo saar dibadda lagu soo sameeyo yahay. Maalintuu ogaadana wuxuu odhanaya: "Iga daaya wax soo saarkii localka kii dibaddaan doonaya." Waxaan hubaa wax soo saar badan oo waddankeenna inuu ka tayo badan yahay, uu ka caafimaad badan yahay, uu ka wanaagsan yahay waxa lagu soo sameeyo Bangladesh iyo waddamada la halmaala. Marka dadku waxaan leeyahay, war ganacsigiin, warshadihiinna waddanka dhiirigeliya, shaygaad iibsanaysaan ku horeeya ka waddanka gudihiisa lagu soo saaro. Taasaa waddankana wax taraysa, nafiinana wax taraysa.
Annagu waxaanu nahay Samsam Food Industry. Samsam Food Industry waxay ka mid tahay shirkadaha ugu faca weyn Somaliland oo la aasaasay 2003. Run ahaantii waxay ka soo bilaabatay qaybta sharaabka oo horta hadda horteena ka muuqata, ilaa iyo ay ka gudubtay oo ay soo saartay agabyo kala duwan oo ay ka mid tahay biyihii ka mid yihiin, jabistii ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah shirkaddu soo saartay lowskii, nacnicii, caanihii. Markaa horta waa shirkad aad wax soo saarkeedu u badan yahay.
Dhalinyarada ku midowday 20-ka Februari ayaa agab kala duwan waxa ay gaadhsiiyeen cusbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Khadar Quule ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa waxaa ku jira dad dhimirka ka xanuunsanaya, kuwaasi oo lagu daryeelo xaaladooda caafimaad. Cisbitaalkan oo ka kooban qaybo kala duwan waxa uu u baahan yahay sidii bulshada Somaliland gacan uga geysan lahayd sidii loo caawin lahaa, iyadoo waqti xaadirkan lagu jiro xilligii dhaxanta. Haddaba waxaa deeq dhar ah oo ka kooban dharka dhaxanta laga gashada gaadhsiiyey dhalinyaro ku midoobay 20-ka Februari, kuwaasi oo iyagu iskood isku xulqaamay, islamarkaasna sheegay in ay markii ay arkeen xaaladda uu ku jiro cisbitaalku uu u baahan yahay waqti xaadirkan sidii deeqa dhar ah oo dhaxanta laga xidho ay u gaadhsiin lahaayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha 20-ka Februari Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen iyo Khadre Kaliil oo ka mid ah ururkaasi, waxaanay sheegeen inay deeqdan iska soo ururiyeen islamarkaasna ugu talagaleen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Annagoo ah ururka 20-ka February, waxaan maanta nimid dhakhtarkii dhimirka. Waxaan ku wareejinaynaa funaanado iyo koodhadh, iyadoo ay tahay xilligii dhaxanta oo naga ah inaan weli xasuusannahay inaan dadkeenii dhimirka wax ka qabay aanu gargaarayno. Ilaahay ha gargaaro, caafimaad ha siiye.
Marka 20-ka February Organisation wuxuu u taagan yahay sidii uu dadka reer Somaliland ee walaalahooda ee jilicdasan ay u caawin lahaayeen. Dadkana mucaawimadoo ka timid inta gudaha iyo dibaddaba joogta ee ka tirsan ururka. Marka waxa weeyaan dee waxaanu diyaar u nahun ina dadkan walaalaheena ee jilicdasan aan caawino.
Dr Mustafa Xuseen Xirsi oo ah maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Hargeysa ayaa soo dhaweeyey deeqdan, waxaanu sheegay in waqti xaadirkan cisbitaalku aada ugu baahnaa, islamarkaasna dadka ku jira ayay wax weyn ka tari doonto.
Ma tirin karayo inta goor ee aad timaadeen qaybtan dhimirka ee walaalihiin aad la damqateen oo runtii aad u soo fidiseen gargaar kolba nooca ay u baahan yihiin, hadday raashin noqoto, hadday caano noqoto, hadday timir noqoto. Maantana waxaa u sidaan hugii loogu talagalay dhaxmaha, waayo inaguba waxaynu u baahannahay had iyo jeer inaynu daysa saarno wax culus oo aynu ka howno dhaxanta. Saa inagu baynu ugu baahannahay ayaa u dareenteen in walaalihiinna ay u baahan yihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa garashada aa garateen.
Dhanka kalena waxa ay deeq noocan oo kala gaadhsiiyeen xaafadda Daami. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah 20-ka Februari iyo qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka xaafaddaasi oo sheegay inay soo dhoweynayaan deeqdan lasoo gaadhsiiyey dadweynaha ku nool xaafadda Daami, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa inoo fududeeyey maanta inaan aan nimaadno xaafaddii Daami oo aan ku qaybinno, iyadoo ay tahay waqtigii dhaxanta, bustayaal iyo funaanado aan u qaybinno dadkeenna jilicda sal leh ee degan xaafadda Daami. Annagoo ah labaatanka ururka 20-ka February oo u soo taagay isu soo taagayna dadkooga dhibaataysan ee jilicda san leh inay waqtiga dhaxanta la wadaagaan, inay bustayaal iyo funaanado u keenaan. Ilaahayna nagu asturi doono insha Allah.
Xilligan oo ah xilli qaboobaa ayaa annagoo ururkan 20 February oo gudaha iyo dabaddaba dad isxilqaamay oo isuursaday oo dadkooda inay siday wax u tari lahaayeen ayaa iska soo ururiyey waxoogaa yar oo qaadhaana iyaga laftoodu. Xilligan dhaxantana aanu isnidhi bal wixii aad ka qayb qaadan kartaan dadkiina jilicsan.
Maanta waxaanu soo booqanay oonu xogaa caawimaha u keennay xaafadda Daami. Xaafadda Daami dad aada u jilicsan oo baahi badani ka muuqato ayaa jira oonu maanta ugu nimid. Waxaanu u keennay waxa weeyaan ururka 20 February gudeeyo dibadba waxay isla garteen inay caawiyaan dadkooda baahan ee jilicdasan ee degan, hadday tahay dadka madaxa ka jiran iyo hadday yihiin dadka naafada ah.
Dhammaan ururka 20 February meel kasta ay joogaan, deeqda ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee degan xaafadda Daami, hadday tahay bustayaal iyo hadday tahay dharkii dhaxanta, koodhadh iyo funaanado, waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Aad bay u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, iniga mahadnaqaynaa. Iyaguna waad arkaysaan oo inigaa guddoonsiiyey maanta farxadda ka muuqata waad arkaysaan. Dee dadkan waa dad baahan, Ilaahayna iniga jasaaga siiyo.
Qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Canada ayaa deeq xoolo nool ah soo gaadhsiiyey dadka qaba xanuunka dhimarka ee ku jira cisbitaalka dhimarka ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdan soo ururiyey siyaasi Maxamed Cabdidheere oo xilal wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadihii hore ee Somaliland, waxaana uu deeqdan kusoo hagaajiyey suduwaha barnaamijyada telefishinka qaranka Xuseen Cabdilaahi Deeqsi.
Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa cusbitaalka dhimirka oo nala joogo maamulihii cusbitaalka Mustafe, waxoogaa adhiya oo 9 neefa. Adhigaasi waxaa soo bixiyey dadka qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada, Ilaahay khayr ha siiye, oo ugu deeqay dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee cusbitaalka magaalada Hargeysa ee dhimirka ku jira. Waxaa ka soo ururiyey Maxamed Cabdidheere oo isagu iminka ku sugan dalka Sacuudi Carabiya.
Markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha. Maxamed Cabdidheere aad iyo aad baan horta halkan ugu mahadnaqayaa, iyo dadka reer Canada ee muxsiniinta ah ee horena uu soo gaarsiiyey, maantana noo soo gaarsiiyey sagaalkaa neef ee arkaysaan ee hadda uu Xuseen guddoonsiinayo. Xuseen waa kaa guddoomay. Maxamed iyo saaxiibadiisaa kale ee hawshaa soo galayna Ilahay waxaan uga baryaa in miisaanka xasanaadka u saaro.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aan idiin haynay. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha iyo dhammaanba intii igala qayb qaatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.